Maanta meesha maxaan isugu imaanay inaan Cali Bunow u hiilino. Hiilay naga tahay maanta. 5ta sano markayna aan dhacne, Cali Bunow noomuu baahanin, ciddiisu aayar iska seexde, wixii rafaada anaka waay. Maanta inaan hataa lacag aan ka qaadno maba ahabo, waa inaan kursigaas soo ceshano, waa inaan anagana aan isku hiilino. Maantana maxaan rabaa asagoo faraxsan inuu meeshan ka baxo, insha Allah.
إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Aniga ducaan ku kabayaa. Ilaahay waxaan ka baryey kuwii daaleen oo daageen inuu Ilaahay naga dhigin, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Ilaahay inuu muwaafaqana siiyo, Ilaahay inuu hal mid naga dhigo. Walaalayaalow, waxaa maanta meesha iskugu imaada waa siin waaq. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkeena inuu hal mid ka dhigo oo quluubtoodana hal ka dhigo. Midda labaad, mar kasta oo maxaa la dhihi jiray madaxnimo aan weyno, wixii rafaadayo waa haween, wixii dhibaatanayo waa haween. Cali ow, annaga haddaan nahay haween waan ku tabnay, anoo afka haweenka ku hadlaayo cawada waan ku tabne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku soo celiyo oo kursigaas Ilaahay ku siiyo. Marka gabdhow, maamooyinka meeshan joogaan iyo gabdhaha, waxaan wuu bilowde, tareenkana wuu tagay, waad aragtiin, wax maqan ma jiro. Qof kasta meeshan joogo kaambeenka meeshaasaa ka galo. Marka saasaan isku ogaanaynaa.
Barkayna saaka meeshan joogto 5 habeen iyo 5 maalin maanan hurdin, waan soconne un. Maxaan u soconne? Our former governor inaan soo celino. Maytamsa ma aha. Maalinkii mushaarka countiga uu soo galo boorsadahan qaadan jirnay haddaan bilcaan aanne, laakiin boorsadihiina way go'een, mushaarkiina wuu go'ay. Maytamsa ma aha. Maanta waxaan u socnaa Gabana Cali Qorane biidnillaah inuu soo galo. Yaa igu raacsan? Cali Qorane waa la tabe Gaarisa County, khaasatan gabdhaha iyo maamooyinkaa tabeen. Asaga gurigiis wuu iska jiifa, waxbana nogamuu baahneen. Maytamsa ma aha. Maanta waxaa la rabaa qof walboo haween ah meeshuu jooga inuu ka guntado shaqada uu ka wado ilaa maalinkii uu ka soo galo Cali Qorane. Kolley asagana doqon ma aha, wuu arkahayaa bilcaanta inay shaqo ku jirto, shaqo weynna ay ku jirto. Wuu mahadsan yahay siduu maanta noogu imaade. Annaka shaqaan kusoo jirne kutoka Axadda habeenkii ilaa iyo berri waan ku jiraynaa biidnillah. Saasaad ogaanaysiin. Inta la imaatana way mahadsan yihiin. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Aamina Xabad Sheekh, laakiin countigii hore markii lii qoraaye nin ani abti ii ebay dhahe, "Adigow shaqo kuma qori kari, magacaada halaysan, magacaygaa halaysan, Xabad magaciisaad wadataa." Hal baan rabaa inaan oga digo: aabbahaygaa geel leh anaala doorey baa dhaantaa. Ma isfahansanaa? Gabadha Cawdaaqo meel ku baahan inuu wax u taro yaan maanta oola hadli hayaa, inuuna xasuusto markuu soo galo. Wuu mahadsan yahay. Iniga inta imaateenna waa mahadsantihiin biidnillah.
Waa Jimco, waqtigii ma aragta masaajidka la aada ayaa la joogaa. Haweenka ayaan ku xisaabtamaynaa haddaan nahay beesha Cawdaaq. Ma idinku xisaabtamaynaa mise idinkuma xisaabtamayno? Ma idinku xisaabtamaynaa? Gacmihiina maan arki karaa? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaalow, ninka Cali Bunow eh waad og tihiin wixii lagu dhigay beri hore. Waxaan rabnaa inaan ilinta ka tirtirno wiilasha tahriibka ku dhimanayaan. Aniga idinkaa dhalnay, soo saas maaha? Maalin dhowta soo wiilal nagama dhammaan. Maxaa tahriib noo baahiye? Dowlad la'aan soo maha? Dowladda maan soo ceshanaynaa? Magaaladan maan ku ciilanna mise kuma ciilanin? Ciilanka ciilka ma iska tirtiraynaa? Ma guntanaynaa annagoona fiirinaynin ree hebel iyo ree hebel?
Ma ahaanaynaa? Wiilasha maqanna maxaan leenna? Inay soo reebtaan soo maaha? Walaalayaalow, wiilasha naga maqanow soo reebta. Maalin kalaa jirta ninkaa odayga inaan sagootinaan rabnaa. Wakhtigiisa markuu dhammaadana dhallinyaradaan dooranaynaa, soo saas maaha? Walaalayaalow, gabdhow, waxaan rabnaa kuuraha magaalada ku jiro inaad soo bixisaan berrina, gaal iyo islaamba ninkii deris idinleh inaad soo bixisiin, oo siduu macalinkayga uu sheegay Ilyaas Barashiil, dadka waa indha ku garaade in Kenyana laga daawdaan rabnaa.